Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aan idinkugu helno waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan. Haddaba waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ninkii Karius ee kooxda kubadda cagta Liverpool goosha u qaban jiray oo sir culus bannaanka soo dhigay. Weliba dhibaatadan oo idil hal nin buu markaasi dusha ka saarayaa. Waan ku hayaa naadiga kubadda cagta Liverpool xidigee muddo doondoonaysay albaabka buu u soo garaacay. Wuxuu leeyahay: "Hoodi hoodi, diyaar baan ahay, miyay qaadanaysaan?" Warar kale oo suuqa, Liverpool oo isu diyaarinayso afar xidig in Salaax iyadu ay ku bedelato. Maradona wiilkiisa wuxuu leeyahay: "Aabbahay keliya ayaa kaa fiican Messiow." Tababaraha Barcelona wuxuu leeyahay: "Anigoo koobka Champions League gacanta ku haysta, isla markaana beertaydii iyo lo'daydii dhexdooda koobka Champions League anigoo ku dhex wata ayaan arkayaa, idinkuse ma aragtaan?" Warar kale oo suuqa ayaa ka mid ah. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaane wararka suuqa intaanu gudagelin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigeedii horaaleega Gary Neville qayb ka mid a wareysigiisa ayaan idiin soo gudbinay. Hadda waxaa la weydiiyey waxyaaba badan oo ku saabsan sababtii Ronaldo isagu kabtan looga dhigi waaye. Waxaad ogtihiin Real Madrid isagu Sergio Ramos baa kabtan u ahaa. Ninkan waa sax, xidiga koowaad buu ka ahaa halkaasi, laakiin sababtii ka dambeysay isagu kabtan in looga dhigi waayo hadda ayay banaanka timid, isla markaana Sir Alex Ferguson uu ku qarsaday Gary Neville ayuu banaanka soo dhigayaa. Ninka Don wax badan buu la sameeyey, isla markaana wuxuu isagu yidhi sanad kadib markii aan noqday kabtanka, wuxuu yidhi, anigu waan dhaawacmay, isla markaana taa waxay noqotay buu yidhi mid adag. Wuxuu yidhi waxaan dareemay inaanan haynin shaqadii laga filayay kabtanka markaasi 4tii sano ee ugu dambeysay. Isla markaana xaqiiqdii waxaan u tagay buu yidhi Sir Alex Ferguson, isla markaana waxaan ku idhi, iyadoo kooxda ay joogeen xidigo waaweyn buu yidhi, waxaa ka mid ahaa Carlos Tevez, Ryan Giggs baa ka mid ahaa, Scholes baa ka mid ahaa, Michael Carrick oo markaa da'yaraa, ninka Ferdinand iyo Vidic ayaa ka mid ahaa, Evra ayaa ka mid ahaa, Edwin van der Sar ayaa ka mid ahaa iyo xidigo kale. Garoonka tababarka ayaan ugu tegay buu yidhi Sir, waxaan ku yidhi ma dareemayo inaan u qalmo inaan sii ahaado kabtanimada kooxdanna. Wuxuu yidhi waxay gaartay heer aniga aan tartami karin. Laakiin odaygii baa soo jawaabay: "Waariyaahe, kaale," yidhi, "canugaygiio, war wiilkaygiio, war baan kuu sheegayaa," layidhi, "adiga ayaa sii ahaanaya kabtanka," layidhi. Sababta wuxuu yidhi adiga iyo Giggs oo isku bedelaysaan uu yidhi, marna Giggs ka dhig, marna adiga noqo. Haddii kale uu yidhi Ronaldo ma laga dhigi karo, cunugii kale maaragtay oo faqabura la qabaa soo kacayo yidhi, maarkino waa kacsana Rooney, kab waa kugu dhufana, waa ku fiira, waa hadda Rooneyga hadda maaha kaayaan lagugu sheegin buu yidhi. Rooney iska daa, haddii Rooney xataa aad u dhiibtidna ninka Ronaldo maaragtay isaguna maaragtay 90-ka iska tagayaa buu yidhi. Saas daraaddeed Vidic iyo Ferdinand intay kala maseeri lahaayeen, adiga adaa ii ahaanaya buu yidhi. Waa sababtii markaasi ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo loogu diiday ee loo siin waayey kabtanimada, isla markaana taa ayaa loo siin waaya layidhi. Ninkii Quique Setien ahaa adduunku waa ka yaabsaday. Telefishinka TV3 ee Catalonia laga leeyahay ayuu waraysi siinaya, isla markaana wax badan buu ka sheekeeyey, weliba caabuqa markaasi corona caalamka kubadda cagtu sida kubadda ay u istaagtay, weliba wax badan buu ka hadlayo iyo weliba dadkay siday ugu karantiinayeen guryaha ay u joogaan. Laakiin isaga wuxuu yidhi mar uu kaftamayey: "Anigu waxaan ku riyoonayaa Champions League inaan ku guuleysto," kulaha. Weli wuxuu sheegay: "Waxaan lafsadeeda is arkayaa," yidhi, "aniga Champions League anoo dhegta ka haysta koobkii dhagaha weynaa, dhegta ka haysta ee lo'deeda dhexdeeda anoo saas u dhex maraya ee koobkii weynaa aan haysta ayaan ku fakaraya. Waa arkaya," yidhi, "idinku wax ma aragtiin, laakiin ani laakiin waa ii muuqdaan," buu leeyahay. Waa arki doonaa haddii markaa saas aad leedihiin reer Barcelona waa tababarihiina. Marka sidaa buu leeyahay, kolley waan arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay midaaminteeda waan sii wadi doonaayo, wax badan baan samayn doonaa. Isla markaana waraysigan TV3 ayaa ka qaaday. Waxaan u sheegay buu yidhi waqti aan lumiyo inaansan haynin xidigaha waa u sheegay buu yidhi. Anigu koobka UEFA Champions League waan rabaa, horyaalkan inaan ku guuleysto Barcelona waan rabaa, koobka boqorka warkiisa ma jira, maxaa yeelay ilmihii yaryaraa baa ku tegay kaas. Garoonka haddaan kusoo noqono buu yidhi, si deg deg ugu dhaqsiyaha badan baan doonaynaa inaan maaragtay horyaalka nool kugu calay masaaro. Maba sugi kara buu leeyahay, kubadda cagta mar le ma soo noqoto. Odagay Kiki waa hanjabaya, odaygii Quique Setien ahaa.
Waa kaasaa warkiisa caawa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Real Madrid, ninka caanka ee hal sana ugu dartay Karim Benzema, waxaa lagu leeyahay sanadka 2022-ka 30-ka Juun waa isaga dhammaanaya. Waa taariikhda ugu dambeysa ninkan. Inta ka dambeysana fursada si tartiib tartiib buu u heli doonaa. Shaqo adag buu u hayaa kooxda kubadda cagta Malaki baa la yidhi. Taa waxay keentay marka Madrid xidigan ma lumin karayso, maxaa yeelay waa xidig aan sinaba loo helin, islamarkaana waa qayb sinaba aysan uga qaybsamayn baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee Madrid. In badanoo cushaaqda Madridistana xidigan way iyagu ku kalsoon yihiin. Sidaas daraaddeed Karim Benzema waxaa lagu abaalmariyay sanad automatic oo dhowaan la cusboonaysay heshiiskiisa. Heshiiska 30-ka bisha Juun 2020-ka waxay noqon doontaa waqtiga ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaa ninkan isagu leeli doono. Weliba xidiga badan baa la filaya booskiisa, ima Haaland iyo weliba ninka kale Kylian Mbappe ayaa la sheegaya labada sano inay kala iman doonaano. Haaland oo kale wuxuu imanayaa sanadka markaa suuqa markuu furmo, Mbappena wuxuu imanayaa sanadka soo aada. Marka saaba uu ku fakarayaa ninka la yidhaahdo Florentino Perez. Coutinho hadda Barcelona amaah buu kaga maqan yahay, isla markaana wuxuu joogaa Bayern Munich. Sidaas daraaddeed naadiga Catalonia ayaa lagu leeyahay Bayern 120 milyan uma soo wado. Waa aragtay Bayern indha wax soo wadaa, Bayern inaysan u muuqanin waa ujeedaa Barcelona. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan xidigan inay markaasi ka takhalusaan. Qorshe bay keensadeen marka waa u fikireen, maqlo hebel waa ii fikireen maqli jirtay ama hebel waa ii fariistay, waa loo fariistay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa leeyahay kaalay Coutinho lema rabtido, adiga waxa kaa waalinayo oo beesada awoodi Coutinho soo ma Coutinho qaado, beesana ma kaa rabo, laakiin hal nin baan kaa doonayaa. Hal nin oo aan la heli karin ayaa laga doonayaa Chelsea. Waxaa laga doonayaa markaasi N'Golo Kante ayaa la rabaa booska markaasi xidiga la yiraahdo Busquets in lagu badasho. Kante ayay qaadanayaan ayaa lagu leeyahay, isla markaana waxay ku bedelanayaan xidiga aad taqaanaan ee Coutinho. Chelsea marka qorshaha baa loo degayaa. Ninkii Frank Lampard ahaa waa la hadlay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Ninka markaasi macalinka u ah waa la hadlay. Taageerayaasha reer Chelsea fariin bay u direen. Daily Star waxay qoraysaa Aubameyang waa uu ka hololaya kooxda kubadda cagta Arsenal, isla markaana xidiga ma sii joogi doono baa la yidhi. Gaboneeska reer Arsenal iyagu waxay leeyihiin war ma noo joogtido, isagana wuxuu leeyahay meel aan maaragtay iyagu afarta ama toddobadaba la dhaafin maxaa i dhigay aniga. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu rabaa isagu inuu ka tago nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Afartii ayaaba weysan tahaybo, sagaal iyo sideed iyo meelaha meel iska dhex wareegaysaa. Haddaba ninkan ayaa lagu yidhi taageerayaashan waxay dalbanayaan xidiga Aubameyang in loo keeno, kan waaba socdaaye, kuwa kale intay calfan lahaayeen annaga calfanayna noo keen bay leeyihiin. Lampard ay la hadlayaan, isla markaana waxay ka dalbanayaan meelaha Giroud iyo weliba kuwan kale meelaha ka tuur baa la yidhi. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu ka soo qaad ninka la yidhahdo Aubameyang. Haddaba wiilka Diego Armando Maradona ayaa la hadlay ninka markaasi Lionel Messi, isla markaana Diego ninka la yidhahdo wiilka yar ee Maradona Jr isaga ayaa dhalayo, wuxuu qabaa aragtida aabihii, isla markaana isagoo aragtida aabihii wuxuu yahay koonkan kuwa ugu fiican isaga inuu yahay. Ha xataa Pele ma qoro isaga, isagoo si cad uu ku leeyahay ma arkaysid maaragtay Messi uu ku dhahay anaa ugu fiican, laakiin Maradona waxaad arkaysaa isagoo intuu istaago ku leeyahay aniga waxaa ahay midka ugu fiican, walaa Messi walaa Ronaldo iyo Pele waxaasna iska dhaaf buu leeyahay, aniga waxaan ahay kan ugu fiican buu leeyahay. Hadda wiilkiisa ayaa soo baxay, marka isagu wuxuu yidhi aabbahay anigu wuxuu yahay kan ugu fiican. Isla markaana canugan yarka ee markaasi Maradona isagu uu dhalay wuxuu isagu qabaa in adiga kubadda cagta Barcelona xidiga markaas isagu ciyaara in isagu haatan uu yahay midka kow aabihiisa ka mudan. Messi isagu wuxuu sheegay inuu yahay mid weyn, waan jecelahay buu yidhi isagu sidoo kale in ka badan Cristiano. Marka la bardhigo Cristiano iyo isaga keli, aniga waxaan jecelahay Messi buu yidhi, laakiin in badan waxaa lagu murmaa buu yidhi dadka isbarbardhigidda markaasi aabbahay. Ninka koowaad aniga aabbahay ayaa koowaad ee kan ugu fiican buu yidhi, midka labaadse Messi aan siinaya iyo wixii kasoo dambeeya. Messi adigu waan ku jeclaa buu yidhi, laakiin kow aabbahay aan jeclahay, kadib le adiga Allah markaas Allah na gaarsiiyo. Ha Maxamed Salaax waxaa lagu leeyahay Liverpool iko waxay tilmaamaysaa afar xidig baa lagu bedelanayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool inay dhuujiso bay doonaysaa. Salaaxna waxaa la leeyahay inuu sii joogi doono uma badno, waxa waa la qaadan doonaa, kooxa qaadan doona, laakiin lama oga. Naadiga kubadda cagta Madrid baa loo saadaalinaya iyo weliba Juventus xataa inay qaato iska suuragal. Naadiyo dhowra marka way doondoonayaan Liverpool Eco waxa ay tilmaamaysaa Salah Ball isagu suuragal ay tahay safka markooda inuu ka baxo. Haddaba afar xidig ayay u filayaan. Marka xidiga la yidhaahdo Stinger wuxuu isagu ka tirsan yahay kooxda Alkmaar, waa xidig markaas horyaalka Holland wadanka isagu ka ciyaara, waa xidig markaasi 21 jira bandhig cajiiba sameynaya, wax badana la sameyn kara kooxda kubadda cagta Liverpool hadday qaataan. Marka xidiga labaad wuxuu yahay Leon Bailey, naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen buu isagu ciyaaraa, waa xidig garab oo isla markaana Jamaica u dhashay, waa 22 jir balaaye ka dhacday isla markaana faraha ka gubtay. Hadda naadiga kubadda cagta Chelsea si weyn u doondoonaysay. David Neres waa Ajax, isla markaana canuga nafaqa darri unbaa hayso xogaa, wuxuu rabaa la dhuudhuujiyo maaragtay Neymar markii Barcelona uu imaanayay camal iska dhacdhacayo unbuu dhacdhacaya xogaa, wuxuu rabaa la nafaqeeyo kadib waa idiin duulayaa. Sidoo kale Samuel Chukwueze isaguna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Villarreal, waa 20 jir. Xidigana isagu waa muhiimad kalo kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool way qaadan karaysaa. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay shaxda xilciyaareedka dambe ku ciyaari doonto waa la sii diyaarinaya oo waa la diyaariyey. Sidee noqonaysaa baa la yidhi. The Sun waxay sii saadaalinaysaa shaxda Barca ee ku ciyaari doonto. Marc-Andre Stegen, Jidaro Berlin, ninka derbiga kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaa goosha ugu jira. Ima Piqué iyo weliba ninka kale Laporte waxay yihiin difaacyada dhexe. Alba iyo weliba Joao Cancelo Man City laga soo qaadayo ayaa labada dhinac loo kala dhigayaa. Busquets isagu wuxuu yahay mid markaas burburihiisa joogi doona. Kante ayaa ka barbar ciyaaraya, Chelsea laga keenaya. Dion ayaana sidoo kale ku weliya. Messi, Martinez iyo weliba ninka la yiraahdo Neymar Junior ama Neymar, Martinez iyo Messi waxay yihiin weerarka markaasi. Coutinho wuxuu aadi doonaa Chelsea, waxaa laga soo wadi doonaa ninka la yiraahdo N'Golo Kante. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Bayer Leverkusen xidiga u ciyaaray Kai Havertz ayaa isagoo hadlay, isla markaana warcad ayuu sheegay. Liverpool iyo weliba naadiga kale ee markaasi Man United ayaa doondoonaya, laakiin Liverpool caawa albaabka buu u garaacayaa. Hoodi buu leeyahay, diyaar baan ahay anigii, ma ii iibsanaysaan ninkan 20 jirka? Bandhig cajiib ayuu sameeyey, gool badan buu dhaliyay, xilciyaareedkan si weyn baa loo doondoonayaa. Mushkiladiisa waxay tahay 100 milyan ay ku rabaan. 100 milyan meel adduunka dhan maaragta qasanadihii faaruq ay yihiin oo lagu kala haday. 100 milyan ma Bayer Leverkusen hadda cunugaas ku helaysaan? Maya, maya. Boqol war Ronaldo 100 milyan shal lagu iibiyaa maanta ma joogo. 50 milyan Ronaldo la wareegayo, Juventus ayaa iga iibsanaya leedahay oo Ronaldo 50 milyan maanta ragga Ronaldo ku helo waxa waaye waa hore inuu ka dafo waayo, laakiin qiimaha hoos u dhaca suuqa ayay muujinaysaa tan. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen in xidigeeda isagu hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: "Ani diyaar waxaan u ahay," buu yidhi, "tallaabo kale inaan qaado." Isla markaana wuxuu sheegay ninkan suurtagal le tahay inuu isaga tegi karayo. Isla markaan ninkan wuxuu isagu yidhi: "Waxaan jecelahay challenge cusub inaan galo, isla markaana koox cusub inaan ku biiro, xataa meel ka baxsan Jarmalka." Isagu waa uu afkiisa sii raaciyey. Leverkusen waa koox weyn buu yidhi, waan ku faraxsanayay, laakiin haddana meel kalena aado aan tartamo, aan wax badan sameeyo, xirfadeeda horumariyo oo koobahan qaada ayaan doonaya buu leeyahay. Isaga marka waa diyaar. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyagu markaas waa la iibsanaya baa la yidhi. Hadda Massimiliano Allegri ayaa kooxdaasi qabsan doona baa la yidhi, 350,000, 350 milyan marka ay Sacuudiga ku iibsadaan baa la yidhi. Kadib ninka la yidhaahdo caanka ay taqaanaan ee lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa loo dhiibi doonaa kooxdu. Wararkaasna way soo baxayaan. Imaa caawa wararka ugu hadalaynta badan yahay la hadalhayo suuqa haddaanu dul marnana, nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United weli waxaa lagu leeyahay Grealish ayay doonaysaa wadahadalkeeda iyagoo ilaa hadda saacadan waxaa la leeyahay wadahadalku way dhamaystiri lahayd, laakiin caabuqan ayaa soo galay. ESPN wuxuu ku waramayaa Solskjaer isagu wuxuu u arkaa ninka laacibka qadka dhexleereedka in markaa la keeni karayo, isla markaana way ku dagaalamayaano weli hadafkoodu wuxuu yahay mid ay ku doonayaan xiddigan inay soo qaataan, isla markaana weli kama aysan niyad jabin baa la yidhi. Klose waa taqaanaan, Klose yaa yaqaan xulka qaranka wadanka Jarmalka, ninkii cajiibka ahaa. Marka ninka asal ahaan Polish buu u dhashayo, laakiin Jarmalka ayuu matalayo, waa bandhig cajiib ayuu la sameeyey. Haddaba ninka Klose ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich xubnaha maamulkeeda ayuu ka mid noqonaya, isla markaana caawin doona ninka Miroslav Klose. Wuxuu caawin doonaa ninka la yidhahdo Hans Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninka ayuu markaas caawin doonaa, weeryahanka liiga caawiye ayuu u noqon doonaa ayaa lagu leeyahay. Jose Mourinho wuxuu doonayaa Godin inuu keeno kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana wax walba ayuu u samayn doonaa sidii safkiisa uu keeni lahaa. Isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United markii uu joogay ayuu doonaya xidig inuu keeno. Warar kale marka waxay tilmaamayaan naadiga kale inay kula tartami karaan, laakiin Jose Mourinho waa suuragal hore haddii uu diiday mar kale ayay markaasi midoobi karayaan. Kante waxaa lagu leeyahay isagu naadiga kubadda cagta Blues waxay isku dayaysaa inay xafidato, laakiin haddii aakhirka xidigan uu isagu noqdo midaan doonayn, waxay noqon doontaa mid la fasaxayo, maxaa yeelay xidig baa usoo baxay Billy Gilmour, keedka ayaa jeebka ayaa la gashanaya. Jorginho ma jirto ninka qad dhexe oo cajiiba. Marka waaba ay keeni karaysaa sabab markaasi loo siiyo kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona, maadaama uu joogo xidiga Gilmour, qadka dhexe waxa waaye waa la iska ilmaamaya, waa dhibaato kale ma jirayso baa la leeyahay. Oo uu ka tegi doona ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta marka Atletico Madrid. AS waxay ku waramaysaa Mikel Arteta xidigan isagu wuxuu diyaar u yahay in markaas inuu iska diro, isla markaana xidiga kale uu keensado, maxaa yeelay isagu ma arka baa la yidhi xidigan booska line upka mid ka xiran karaya. Isla markaana Atletico Madrid ayaa doonaysa, waana diyaar baa la yidhi in xidigan la diro oo suuqa la dhigo, isla markaana ninkan garoonka Wanda Metropolitano loo diro. Kooxa dhowr baa doondoonaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Rashica oo kooxda kubadda cagta Werder Bremen isagu ciyaara. Weli waa la xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyay. Majallada la yidhaahdo Der Spiegel waxay tilmaamaysaa 23 jirkan suuragal inay tahay marka safkooda inay keeni karayaan. Tottenham waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Meunier. Xidiga waa taqaanaan kooxda kubadda cagta markaas iyadoo PSG ayuu ciyaaray. Meunier isaguna waa xidig markaas aad taqaanaan. Haddaba sheekadeennii haddaan usoo noqono, ninkii Loris Karius ahaa Kooxda kubadda cagta Liverpool buu goosha u qaban jiray 2018-kii Champions League finalkiisa Kiev ka dhacay Ukraine ayaa markaasi qaladaad yaab lahaa Liverpool ka hadiyey kooxda Real Madrid buu u hadiyey Champions League. Ma hilmaami doonaa reer Liverpool, laakiin waad u cudur daaraysaa cawada waraysiguu bixiyay hadaad aragtaan, waad u cudur daaraysaa. Ninkan kubad buu Benzema siiyey, kubaddii kalena Bale waaba qaban kari waayaba. Marka tan waxaa la ogaaday sababtii ka dambeysay. Ninkan waxaa la soo bandhigay, ninkan ninkii Ramos ahaabaa helay. Weliba xusul buu iga qaba yiri, maashka maaragtay meesha maashka la yirahdo ama xiiska la yirahdo, halkaabuu ku dhuftay. Markaasaa la arkay ninkan waxba ma aragtay, maskaxdiiba si kale noqotay. Weliba hadda isaga ayaa hadlay, wuxuu yidhi wax badan baa ka bartay ciyaartaas. Weliba wuxuu yidhi dhaawaca markaas i haleelay Ramos dhanka maskaxda ayay wax iga gaareen buu yidhi. Weliba aragtideeda hadda wax ma arki kara buu leeyahay. Aniga hadda lama inay yihiin shan qofood inay taagan yihiin, horteeda taagan yihiin, shaki baa iga galaya, wax ma arki karo oo ma kala sooci karo oo ma cadda aragtideeda buu leeyahay. Afkiisa isaga ayaa ku leh. Weli wuxuu tilmaamayaa baaris baan tagay buu yidhi, isla markaana kuwa ku shaqada dhanka maskaxda iyo weliba markaa carada iyo acsaabka waxa la yidhahdo waxay ii sheegeen buu yidhi dhanka maskaxda inay joog jirto. Isla markaana ninka wuxuu leeyahay ma doonayn buu yidhi bannaanka inaan soo dhigo, laakiin xusulkaasi laygu dhuftay iyo markaa jawaab celintii taageerayaasha iyagoo ay ka yimaadeen iyo weliba waxyaaba badan qaabkii loogala hadlay iyo kuwa sidii lee aflagaadeeyey goolkii Gareth Bale iyo Ramos siduu igu dhuftay waxay ahayd buu yidhi wixii sabab u ahaa xaalkayga saan inay noqdo, isla markaana mustaqbalkayga isbedelo. Ninka marka wuxuu ka sheekeeyey in maskixiyan uu u dhibaatay ninkii Ramos ahaa. Ramos laguma duceyn. Su-aasheenii ahayd Pep Guardiola iyo weliba Baggio kooxday iska barbar ciyaarayeen waxaa ka jawaabay qofka ku wata channelka Ufuro Post Channel, magaciisana la yidhaahdo Mosow Xaaji Tiri. Yarkaas ayaa ka jawaabay, wuxuuna leeyahay daawadahaasi ku xidhan barta Dunida Ciyaaraha Tube waa Brescia. Markii uu isagu soo dhigay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee soo dhigay, isla markaana saakay screenshotkan ka qabtay. Aad uad mahadsan tahay Mosow. Asxaabta kale ee markaasi ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube ee kasoo wada jawaabay, asxaab badan baan arkayna isla markaana iyagu kasoo jawaabay, waan idin mahad celinayna dhammaantiin. Laakiin qofka koowaad galay wuxuu ahaa Ufuro oo qofkii ugu horreeyay kasoo jawaabay. Insha Allah su-aasha biritoole. Salaam.